Cabdiqaadir Xasan baa ugu soo horreeyey, waa Qaadiro ciyaal wehel dowladda hoose, nin qiimo badan weeye dabcan oon la ilaawi karin, ahlihii khadka dhexe weeyaan. Cabdiqaadir Nuur Dhuxul soo dhawow adigana. Cabdiqaadir Xasan Ibraahim soo dhawow. Xaaji Bidaar Ibraahim waa ninkii la oran jiray Mahdi Biso, soo dhawow. Axmed Muuse Cali soo dhawaada dhammaantiin, waan idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Waa barnaamijkii u furnaa qof walba oo ciyaartooya ee xasuus reeb ama xus laacibkaaga. Barnaamijkan maalinba waxaan kusoo marti qaadnaa hal ciyaartooy. Doorka waxaa inagu martiya maasha Allah Cabdikhaaliq Goodabees baa inagu martiya. Berrina waxaa inagu martiya insha Allahu tacaala Cismaan Laba Qori oo ma garanaysaan. Marka aad baan ku salaamayaa Maadi walaalo, aad baan kaaga qaadnay adigana dabcan lagu helo weeyaan. Cabdikhaaliq ayaa maanta martino inaad kale malaa Bristol baa malaa wada joogtaan. Bristol inaad wada haddaad degantaysna Bristol ba kale wada joogtaan, waa iska war haysaan. Maxamed Jaamac Axmed adna waan ku soo dhaweynayaa, soo dhawo walaal. Cabdikhaaliq Good dabcan waa ciyaartooygii dalka soo mara kuwoodii ugu qiimaha badnaa buu ahaa. Waxaa lagu xasuustaa kooxdii MBB baa lagu xasuustaa iyo kooxda Inter Somal. Cabdiqani waan kaa qaadnay walaal, salaan lamid ah. Oh my God, Cabdikhaaliq maxaa ka qaldanay? Cabdikhaalaq adiga invite-ka walaal soo diro, soo invite garee. Waan ku Xaaji Bidaa aad baan u salaamaya. Cabdikhaaliq waan kaa qaaday walaal. Xagga qabashada cilad ka jirtaa maanta. Cabdikhaaliq imika inuu qabsaan rajeynayaa.
Wareede oo waynu ku daayay.
Cabdikhaaliq.
Waa soo dhowey, waan dhowey, waan dhowey walaal Maxamed, aad baan kuu salaamayaa.
Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaale ee barta nagala socota waxaan leenahay soo dhawaada. Aniga Cabdikhaaliqba si fiican baan idin soo dhaweynaynaa. Waa barnaamijkeenii xasuus reeb ama xus laacibkaaga oo isbuuciiba laba ciyaartoy aan kusoo marti qaadno. Maanta waxaa noogu martiya Cabdikhaaliq Good oo dabcan wada garanaysaan, oo dabcan ciyaartooyga qiimaha lahaa ee dalka soo maray ahaa ee aada lagu xasuusto kooxdii MBB iyo kooxda Inter Somal. Cabdikhaaliq, mar labaad soo dhawow.
Aad baan u dhowey, aad baan u dhowey, xayaaka Allah Maxamed, waan dhowey walaal.
Cabdikhaaliq, barnaamijka dabcan waad la socotaa. Waxaa dalka soo maray xusuustoodii si dhalinyarada jiilka dambe wax uga ogaadaan.
Si fiican.
Cabdikhaaliq, ugu horreyn inagoo ku bilaabay, waxaad nagu bilaabaysaa magacaaga, halkaad ku dhalatay, taariikhda dhalatay iyo waxbarashadaadii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Maxamed, anigu waxaan ku dhashay gobolka Togdheer ee Burco, caasimadiisa Burco. Sanadkii 1978-kii ayaan dhashay Maxamedow. Waxbarashadaydii macaamadii dugsiyadii Maxamuud Axmed Cali Togdheer halkaasaan kusoo.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay Cabdikhaaliq. Maadaama barnaamijkan uu quseeyo cagta, dabcan marxalad kala duwan bu qof kastoo ciyaaryahan soo maraa. Marxaladihii ciyaarnimada markan ka nimaadno iyo xaafadihii, marxaladda ugu soo sokeysa waa marxaladda B. Xilligii aad kooxaha heerka beeda usoo ciyaartay goormay ahayd? Kooxee bay ahaayeen?
Maxamedow, dee kolley dabcan kubaddaydu wuxunbay bilaabantay uuna la odhan karaa dalka markii 91-kii lagu soo noqday baan ano inan yara kubadda dee bilowgeedii aanu bilownay.
Dabcan kooxa naga waaweyn baa jiray markaasoo iyaguba ururiso oo dalku dee bilow buu haaye bilaabmay. Kadib dee kooxaha bilaabmay kuwii ku xigay un, ladkii ku xigay un baanu hayn. Marka anagu biida halkaasaanu ka bilaabnay ugu horreysay oo kooxdaydii koowaad Herar Star la odhan jiray.
Iyo magaaladee?
Burco, gobolka Togdheer, Burco.
Cabdikhaaliq, waad mahadsantahay. Cabdikhaaliq, sidaan wada ognahay guud ahaan dalka reer Somaliland bulshada ku nool oo dhami family God waxay ahaayeen family football ama qoys kubadeed bay ahaayeen.
Si fiican.
Dabcan ciyaartoy gobolka Togdheer waqtigii dowladda dhexe waxaa u ciyaarayay Xaamud iyo Cabdi Good. Adigu maxaad ka xasuustaa taariikhdaas iyo faamilka gudihii ciyaaraha?
Wallahi niyo Maxamedo, waa su-aal wanaagsan. Anigu wuxuun baan ku garaadsaday dee labada dhinoo ciyaara ayaan ku garaadsaday horta kubadda. Garaadkaygii koowaad Xaamid iyo Cabdi, nina goololi gobolka Togdheer buu Togdheer buu ahaa, ay wada safanayeen. Kadib waxaan ku garaadsaday un ka horna aabahay markaa xiriirka isboortiga gobolka Togdheer waqtiyada qaar uu haysan jiray. Dee guriga oo kubad, table tennistii, wixii oo dham ay yaalaan, walaaliyo ciyaartoyga Burco dham asxaabtoodii soo raacayaan, dee guriga oo guri isboorti.
Aad iyo aad. Kadibna markii dalka lagu soo noqdayna adigoo dee aydaas u kala fogeen, adna xinno iyo idinkiiba haddana jiilkii dambena bedelay.
Jiilkii dambena xinno oo ladkii ku xigay aan ahaa, markii dambena aan kubadda.
Aad iyo aad. Cabdikhaaliq, markii aad yarayd garoomada soo gelaysay, dabcan qof kasta wixii uu berri samayn doono ama wuxuu jecel yahay inuu noqdo dadka kusii jira uga sii horeeya aad buu u yaqaanaa, ugu xidhan yahay. Adiga Cabdikhaaliq ahaan role modelkaaga ama qofkaad ku dayan jirtay kubadda cagta yuu ahaa?
Wuxuu ii ahaa nin la odhan jiro oo reer Burco oo aad kubadda ugu fiicnaa, gobolada Somaliland aad looga yaqaano. Quulo nin la odhan jiray baan kubaddiisa aad u jeclaa.
Quulo si fiican baa loo garanaya dabcan, aad baan u salaamaynaa Quulo. Cabdikhaaliq, kadib wakti kadib way soo socotay Burco markii kugu horreysay ee aad kooxaha heerka koowaad kasoo qayb noqotay, kasoo muuqatay, goormay ahayd?
Niyo waxay ahayd kooxdeydii Herar Star la odhan jiray oo kooba biida naloo dhigay. Biidii baanu qaadnay labadii jeerba, labadii kooba biidaba Herar Star kooxdeydii la odhan jiray Burco biidii waanu qaadnay. Kadib aniga iyo Bilo nin la odhan jiray, Maxamed Abusito nin la odhan jiray, Maxamed Site nin la odhan jiray, Biid nin la odhan jiray, dabcan Xaaji Buruqooy oo kale, dabcan niman badan oo noocaasa eela nagu daray.
Sax.
Warka taariikhda eeda aan noqday 94-kii bay ahayd, 1994 bay ahayd.
Marka Xaaji Muraqooyo isku waqti ahaydeen?
Ha, iskulad baanu ahayn. Xaaji Buruqooyo, Nigro ninkii la odhan jiray goolwalaha ahaan jiray, iyo nimankaa iminka aan tirinayay, iyo niman kaloo fara badan, iyo Cabdirasaaq nin la odhan jiray, Cabdisamed nin la odhan jiray, iyo niman badan de miyaanu hayn oo laakiin in baanu waktiga maanaan wada noqonay, in baanu ku noqonay. Intaa eedaanu ku noqonay waktigii igu horreysay kooxdii aan ku biiray, magacii aanu qaadanay shirkaddii jaadkee 447 la odhan jiray baanu u ciyaarnay oo garamadeeda aan markaa nakabaysay.
Sax.
Marka 94-kii bay ahayd markaan noqday.
Ciyaartii kugu horreysay garoonka gasho adigoo seereeya, dabcan taarabuunkii kuu buuxo, maxaad ka xasuustaa?
Niyo dabcan ciyaartii iigu horreysay aan odhan karo ee baan noqday waa annagoo 447 oo naloo carbinayo inaanu noqono ayaa koox Hargeysa ka mida oo wanaagsanaa dabcan oo isku dhafan.
Sax.
Oo kooxdii Betroolka la odhan jiray iyo kooxdii Ufa la odhan jiray oo isku dhafan ayaa Hargeysa joogtay, Burco joogtay. Dabadeedna raggii loo xulay waa laygu daray marka ugu yar meesha dee.
Sax.
Dabcan waay waxaan hiigsanayay, qof waliba dee waxbuu hiigsadaa, waxaad bi usoo ciyaaraysaa, dhalinyaranimo usoo ciyaaraysaa, waa inaad hadhow sidaa nimankaa eeda aad noqoto dee.
Waa run.
Dabcan waxaan doonayay dee inaan garoomada nimanka eeda ku ciyaaraya bulshada badan ay daawanaysa inaan ka mid noqdo. Alxamdulilah, nasiibkaygaa wuu igu simay kooxdii igu horreysay inay noqotay Hargeysa oo Betroolka iyo Ufa isugu jirta inaan ka qayb galo aan ciyaaro ciyaarta 94-kii.
Kadib haafkii hore ayaa marka anigu dabcan haaf un baan kubadda ciyaaray, haafkii hore ayaan ciyaaray, deedna 1-1 bay ciyaartu ku dhamaatay. Kayse Kabaada nin la odhan jiro ufa sagaalu haabaa dhaliyey gool. Kubad waxay ii saamaxday dabadeedna inaan goolkii labaad ee bareejada anigu aan ka dhaliyo.
Adoo aad u yar.
Oo anigoo aad u yar. Kadib waxaa dhacday dee Maxamuud Isteedka nin la odhan jiray, Allah u naxariista, uu dhintay, Kubra iyo way garanayaan oo Xamar bay ka wada imaadeen. Difaacyadii Burco ugu wanaagsanaa nin kamid oo Cabdirasaaq la odhan jiray, in ay walaalo ahaayeen, Cabdirasaaq Dhiica la odhan jiray. Isteedku dhex buu ka ciyaari jiray, Cabdirasaaq difaac buu haaye. Ninkaa Maxamuud Isteed oo 2 mitir ah halkan igu qaaday tuurta. Si dadku ii arkaan iyo tarubuunku dee la waan yarahaye.
Aad iyo aad kor buu kuu qaaday si taarabunada ku
Kor buu ahaa, halkan mee tuurta igu qaaday, halkan igu qaadayba garoonku ila dhex orday.
Maasha Allah, nin xoog u ah kulley.
Ha, marka goolkuna saasuu ahaa. Dabeedna haafkii hore markaan ciyaaray oo dhamaatay, 1-1kiina waa ku dhamaatay ciyaartii.
Goolkaagii wuxuu noqday goolkii gobolka Togdheer.
Goolkii ugu farxadda badnaaba horaysiyo dambaysaba ayuu noqday.
Waxayna soo galay Xildhibaan Dayib Xasan Boobe, aad baan u salaamaynaa ayaana.
Aad baynu u salaamaynaa, aad baynu u salaamaynaa.
Cabdi Khaaliq, kadib waayahii Burco iyo xaggan Hargeysa aad usoo gudubtay. Hargeysa marka timi, kooxdii ugu horreysay ee aad dabcan qof walba meeshu tago dadkiisuu raadsadaa, mihnadaaduna kubadda cagtay ahayd. Hargeysa marka timi, ciddii kugu soo dhaweysay iyo kooxdii kugu horreysay? Xuseen Wacaf baa isna soo gala, waan salaamaynaa.
Xuseen Wacaf aad baan u salaamaya, axsan laacib, aad baan u salaamaya. Niyow, Burco markaan ka imi dad dagaaliyo burbur 95-kii waa kuwii ka dhacay oo Hargeysaan usoo wareegay. Hargeysa markaan usoo wareegay, dee qof walba uu iska garanaya footballer, wuxuu daydaynayaa cid uu la ciyaaro, magaaladiina garan maayo. Kadib waxa igu soo dhaweeyey koox yaroo Biibsiga la odhan jiro, Treliska garoonkii la odhan jiray ku ciyaari jirtay bay soo dhaweysay. Khadar Maxamed Shire nin la odhan jiray iyobaa kamida dadka aan xusayo oo kubadda meesha igu soo dhaweeyey. Niyow, kooxdii waan isku wadi waayey. Koox waxay ahayd standardkeedu oo aada u hooseeyo. Kadib markiiba waan ka tegey. Dabadeedna anigoo weli dayday ku jira cid aan u ciyaari lahaa baa kooxda 26-ka Juun la odhan jiray, markii dambe MBB la baxday. Laakiin de markii hore la odhan jiray 26-ka Juun baa waxa ii sheegay Cabdixakiin Kubra ninka la yidhaahdo golwada. Cabdixakiin dabcan Burcaan isku garanayno si fiican, dee family friend aanu ahay inaanu isgaranayno, ayaa igu yiri: "Waar koox halkan aan joogaa, ninka tababaraana saaxiib baanu, nin Cabdirasaaq la odhan jiro, Allah u naxariista, uu dhintay, ayaa tababaro u ahaa kooxda 26-ka Juun baan anagii Cismaan laba qori joognaa, noo kaalay." Marka horta dabcan ninkii koowaad ee ii sheegay kooxdan 26-ka Juun, marka dambe MBB la odhan doonaa, Cabdixakiin Kubra ayuu ahaa ninkii igu soo dhaweeyey kooxda.
Marka halkaas
Oo halkan aad uga salaamayo, halkan aad baan uga salaamaya Cabdixakiin, thank you very much. Ninkaasaa igu soo dhaweeyey kooxdaas oo 26-ka Juun la yidhaahdo dabadeed.
Siciid Daar baa isna soo galay oo ina salaamay, aad baan kaaga qaadnay, Siciidow.
Aad aad baan kaaga qaadnay, Siciid.
Cabdi Khaaliq, markaas kooxdii MBB oo ahayd dabcan dee kooxihii dalka soo maray, kooxihii ugu caansanaa ayaad saa kaga mid noqotay. Ka waran, Cabdi Khaaliq, markaa markii kooxdii MBB aad timi iyo waayaheedii ciyaareed iyo tartanada kala qayb qaadatay iyo bal xoogaa asxaab badan oo dabcan aan taariikhda MBB dee si fiican u hayn baa jirta. Bal waktigaaga adigu koobnaa nala wadaag.
Dabcan Maxamed, waa su-aal wanaagsan. In MBB horta sidaa hore iminkaan kuugu sheegay 26-ka Juun ayaa la odhan jiray. Iyadoo 26-ka Juun la yidhaahdo ayaan ninka Cabdixakiin Kubra igu soo daray, sidaasaanu ugu biirnay. Iyadoo 26-ka Juun la yidhahdo, fiisadkii ugu horreeyey waxaanu ku tagnay Berbera. Dabcan taariikhdana dee waa fiisadkii igu horreeyey markaan Hargeysa imaan baxay oo ma ilaawine, 25 December 95 bay ahayd. Deedna Berberaanu nimi, Berberaanu la ciyaaranay laba ciyaarood. Walow Berberaan labadaa ciyaarood ciyaartaa hore lanagu qalday oo siidhiga ninkii noo hayay iyadoo xeeb ay tahay buu yidhi: "Ma 45 minutekii caadiga habaan labada haaf ba idiin qabtaa mise 40 40 daqiiqaan idiin qabtaa?" buu yidhi, "Waa kulayl meeshu." Saanu ku nidhi: "Intaanu garoonka la qabsanayno waqti bay nagu qaadanaysaa, 45-kii minute ciyaarta noo qabo." Kadib adigu dabcan ciyaarta intii hore sidaan xasuusto waanu ku awood sarreynay, 3-1 baanu haafkii hore kaga badinay kooxdii nala ciyaartay Berbera oo aad niman u wanaagsan ay ahaayeen, halkan aan ka salaamayo. Kadib waanu isdhiganay.
Haafkii dambe lanaga daba yimi, ciyaartu 4-3 bay dabeedna ku dhamaato oo waa lanaga bediyey.
Cabdikhaaliq, ciyaartaas dabcan waan daawanaya anigu. Ma xasuusta goolashii MBB cidda u dhalisay?
Uniyo wallaahi may, ma ilaa ma waa time fog ba ahayd, ma xasuusto runtaa wanaagsane.
Anigu waxaan xasuustaa kooxda idinla ciyaaraysa dowladda hoose ahayd, laba goolo kamid waxaa dhaliyey Maxamed Suufi baa dhaliyey, nin la yidhahdo Maxamed Ismaaciil Dambiil ayaa xasuustaa. Ciyaartii ku xigtay waxaad la ciyaarteen aye?
Ciyaartii ku xigtay isla Berbera baan la ciyaaray doono ay magacuu noo kala bedeleen, intii nala ciyaaraysayba intii un ay ahayd de magacuun bay noo kala bedeleen.
Cabdikhaaliqow, may ahayne, maalinta hore dowladda saa idinla ciyaartay, maalin dambe waxaa idinla ciyaaray koox inta
Laakiin niman badan oo maalintii hore nala ciyaarayay dee.
Yaa ka mid ahaa?
Jirnay.
Yaad ka xasuutaa?
Garamadu bay noo kala bedeleen baan oran jirno, berigaa waan ku dacaydayn jirnay. Adugu Maxamedow, kooxdaas dabcan waxay u dhacdayeen oo hadalka sii wadne, ciyaartii dambe waanu ka badina.
Sax.
Ha, weliba iskoor wanaagsan baanu ciyaartii dambe kaga badina.
Ciyaartaasna waxay fishariskii adigu iyo intaro xula iyo qaar ku darsadeen bay ahayd. Cabdikhaaliq, ciyaartaas waxaan xasuustaa ciyaaryahan ayaa idinkaga dhaawacmay.
Ciyaarta
Ta dambe.
Ciyaarta dambe walaal Maxamedow, sida aan kuu sheegayo xusuusteedii taariikhdaas baan xustaa inaan laba ciyaaro ciyaarnay, ciyaartii hore sidaa ay ku dhamaatay sidaa, laakiin qofkii dhaawacmay ma garanayan iyo haddaad adigu garanayso ma xasuusto.
Cumar Saalax ciyaarta ku dhaawacmay bay ahayd?
Wallahi ciyaarta walaal ma garanayo inuu Cumar Saalax ku dhaawacmay.
Ciyaarta dambe ahayd Cumar Saalax baa ku jabay.
Cumar Saalax midda kale dee waqtigaa annaga nagamuu tirsanayn oo MBB umuu ciyaari jiray, NDC koox la yidhaha wuu ciyaari jiray dee.
Adaama iskaga socday mise marka dambe talo ahayd?
Walaa marka dambeysaan u malaynaya Cumar Saalax NDC buu ahaa, muu hayn MBB, mar dambuu kusoo biiri doonaan kaaga sheekayn doono, laakiin Cumar Saalax NDC buu ciyaari jiray.
Ilaahu naxariisto. Kadib labadii Tii hore waa bariseen, tii labaadna waa laidinka badiyey, tii hore waa laidinka badiyey, waa bariseen.
Allah u naxariisto. Haa.
Cabdikhaaliq, su-aal iyadana aan rabay inaan ku weydiiyo, markaad Hargeysa ku laabateen waqti aad MBB usii ciyaartay, kadib waxaad haddana ka mid noqotay kooxdii la odhan jiray Inter Somal.
Si fiican.
MBB markaa maxaa aad uga tagteen oo dabcan kooxda kooxaha ugu fiican baa waqtigaa lagu tilmaami jiray, waqti badan baad gelisay, waxaad ka mid ahayd raggii aasaasayaasha ahaa juhdiga badan geliyey, maxaa markaa uga bedelatay?
No, sababo badan aawadeedba. Horta MBB dad waxay ahaayeen dhalinyaro isku wada xaafada.
Sax.
Dabcan xaafad markaan leeyahay isku reeruma jeedo, yacni isku xaafad wada degan. Muddo aniga xaafadan ka iman jiray way ka shishaysay. Adigu muddo markaan u ciyaarayay MBB waanu isqaban weyne.
Sax.
Kadib Inter Somal baan sidii kaga mid noqday oo MBB waan kasoo diga rogtay.
Sax.
Inter Somal markaa raggii iigu yeedhay, Jubax nin la odhan jiray iyo Kayse Kabaada nin la odhan jiray ayaa horta labadii nin ugu horreeyay iigu yeedhay ay ahaayeen. Kadib raggaan meesha u tegey, ninkan iminka Siciid Bidaar waa dadkii soo dhaweeyey, Axsan waa asxaabtii ugu horreysaan Hargeysa ka bartay, ilaa iminkana aanu sidii u wada soconno. Saaxiibkay Rumaad aad baan halkan uga salaamayaa, Siciid iyo ii Jibriil nin la odhan jiray, Siciid Qareere nin la odhan jiray. Damarkii dambe kooxdii aan inta badan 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 usoo ciyaaray bay ahayd.
Siciid Bidaar iyo Mustafa Xadnoo baa halkan inoo saxay, waxay dhaheen taariikh Cumar Saalax dhaawacmay waxay ahayd mar ka dambeyso 98kii bay ahayd.
Waka ahaa, saasay ahayd, nalagu socon dee ciyaarta waan xasuustaa, waayo Siciid wuxuu ahaa, Cumar Saalax NDC buu ahaa waqtigaa.
Cabdikhaaliq, markaa marka Inter Soomaal tagtay ciyaartoygu kugu soo dhaweeyey waa qaar baad ka xusi, MBB ciidama kaa soo raacday markaa oo makula timi Inter Somal?
May, waayo may cidiigamay daba iman MBB. Waan xasuustaayo wareeg baa la qabanayay MBB Inter Somal u galay, wareeg baa trailiska garoonka la yidhahdo lagu qabanayay.
Sax.
Ciyaartii koowaad waxaa lagu furay wareegga Inter Somalia MBB.
Haye.
Oo anna Inter aan ahay markaa.
Sax.
Dabcan waad ka garanaysaa nin koox ka tegay oo koox kala tegay si isu yidhaahda yaan lagu tabin dawiisa soo saaraya, ma garanaysaa, wuu ficil ciyaaraya mogti.
Waa run.
Waxaan xasuustaa Siciid wuu ku jiraa, wuu xasuustaaye dee ciyaartaa ciyaarayay.
Labaanimada ka soo tagtay dagaal.
Dabcan waanu ka badinay MBB ciyaartaa.
Waad ka badiseen.
Oo dabcan goolashaanu kaga badinay. Dee ninkan iminka ku jira, Maxamed, oo taariikhda aan kuu sheegay, dee ninkan strikerka iyagii dhammaa ee saddex koob aanu qaadnay goolasha noo dhalinayay buu ahaa ninka difaaca MBB u noqday dee Siciid Bidaar.
Cabdiqaadir, su-aashaan ku weydiiyaan doonayay, dadka kubadda cagta dee ku xidhan oo dhami Siciid Bidaar waxay ku xasuustaan lambar 5 aan laga daba hadal. Adna waxaa sheegtay inuu weeraryahankiina dhame goosha idin dhaliya ahaa.
Dee horta qofkii garanayun baa. Dabcan Siciid Bidaar MBB baa ugu horreysay kooxuu difaac u qabtaba.
Waan gartay.
Siciid Bidaar striker sagaalo oo dheereeya oo dadka dheerayntiisu tallaabada ay tahay. Dadka qaar baa nina dheerayntiisu ay speed tahay, nina sidii Alaarxame waxaa ka mid ahaa ninka saasoo kale Mukhtaar Xamaro nin loola jiray bay iska orod ahaayeen Siciid Bidaar, moogtay.
Ilaahu naxariista, haa, sax.
Oo tallaabaheed wuxuu Siciid aad buu u dheereeyey strikerka iyaga dhame. Inter saddex koob aanu qaadnayba goolasha noo dhalinayay intaan Inter ka tirsanaa oo Siciid Bidaar sagaal buu noo ahaa goolasha noo dhaliya dee.
Markaa ma isagaa go'aansaday inuu markii dambe difaac ku noqdo mise baahi loo qabo khadka difaaca iyo inuu ku fiicay yaa ogaaday markaa inuu difaac ku fiican yahay?
Niyo taa wuxuun baan kaga jawaabi karaa Siciid waraysigiisa dambe. Kolley dabcan dadka aad waraysanaysa kuu ballansan buu ku jiraa, waad waraysan doontaa, laakiin aan kuu horaysiiyo Siciidow, Maxamedow, taariikhde aniguba dee asalkaygii hore difaac maan ahaan jirin.
Waa gartay, waadii goolasha.
Anigu nambar 8 oo dhexa baan Burco markaan joogay ka ciyaarayay. Aniguba dabcan kooxdii ugu horreysan difaac u noqday MBB bay ahayd.
Waan gartay.
Maxamed, oo inaad xasuuto mooye, dadka reer Somaliland waxay awoodda iyo priority-ga saaraan weerarka.
Waa run.
Difaaca iyo goolhayaha iyo xagga dambe ma jecla dadku, dadkeenan reer Somaliland, Soomaalidu dee.
Waa run, sax.
Dabeedna waxaa dhacda difaaceenuna nin caana mooyaane kooxuhu difaacyo wanaagsan mayn lahaan jirin. Dee nin hebel koox walba nin hebel la yidhaahun baa laga tilmaami jiray.
Waa run.
Innaga weeraradeenna dhexdeenna intaasaa badnaan jirtay. Kadib qofkuna waxa iska jiray qof laba mihnadood la dee oo weerarna ka ciyaari kara, dhex ka ciyaari kara, difaac ka ciyaari kara ayaa jira, moogtay.
Oo joker ah, sax.
Haa, kadib aanu markaan arkay MBB difaac wanaagsan inaanay waktigaa lahayn ayaan difaacana runtii aan ku wanaagsanay. Dee kooxdii waa guulun waxaad soo hoysaaba. Kadib anu markaasaan difaac u noqday MBB.
Wax kooban kula guulaysatay.
MBB walaal waktigaa, Maxamedow, taariikhda marka laga hadlay realityga runtaa laga sheegaaye, MBB waktigaa koox adag oo koobab qaadi karta may ahayn. Ama koox badisa may ahayn. Tiraba Inter Soomaali intaan ahaa MBB laba wareeg baanu iskaga hornimo, labada wareegba waanu ka badina.
Waan gartay.
Dabcan kooxii ugu waaweynaayo Ufa iyo Batroolkii iyo waxaasi markii ay khadka ka baxeen, dabcan waxaan odhan karaa Inter Soomaal markaan ahaa, dadkan Inter Soomaalna way xusi doonaane, kooxdii qura ahaa badinin waa koox NDC la yidhaahdo, quraanaan ka badinba dalka dhan.
NDC.
Hargeysa.
Sax.
Ha.
Cabdikhaaliq, markaa ciyaarta aad xustay aad iska hor waxa ku jirtay ciyaar aad dhaliseen ee uu dhaliyey nin Camar la yidhahdo Siciid Bidaar, goolkii ugu degdega badnaa daqiiqada yar gudaheeda iyadoo gool. Bal naga taariikhdaas yaan kaa boobine, bal si fiican loo taabsiis.
Maxamedow, waxay ahayd wareeggaasi wareeggaa muu ahayn trailiska, wareeggii labaad ee ku xigay ee stadium baa sida caalamka markaa waktiga caalamka in la soo qabsanayno waxaa la yidhi home iyo away bay kooxuhu u ciyaarayaan. Waa markii inugu horreysay markaa inaga home iyo awayga aynu baranay ayaa ahayd. Garoomo badan ma lihiin, hadba qolo marti loogu yahay bay noqonaysaa stadiumka. Inta dabcan ciyaartaas aanu ciyaaraynay, Cabdirasaaq nin loolan jiro MBB tababaro ahaan jiray ciyaartaa mu wadin, Shakuur nin loolan jirayoo gobolka Waqooyi Galbeed, nin raggii koobka 84 kuu soo qaaday. Dabcan Siciid Bidaar oo sagaal loo ahaa, ana difaacaan ahaa, baa kubadda markii garoonka la bilaabayay MBB aanu wareegaana iska hor nimi. Ayaan dabcan ku uri, Siciidow, kubadda ii laad carar, dabadeedna waan kuu crossayaaye. Waa first halfkii hore.
Kadib Siciid kubaddii wii dhiibay, wuu cararay, wax jeesanaya intaan iska dhigay baan kubaddii dabadeedna Siciid u baasay. Siciid wuu dheerayn jiray kubaddii, mar buu qaatay Amiin Cabdilaahi Xaashi oo goolka u haya ayuu markiiba angalkaa ka geliyey, ayuu ka dhaliyey. Markaa gool aad u dhaqso badan buu ahaa.
Markaa ma kubadda bilowgii ciyaartu ahaa mise kubad gool idinka dhaliyo oo dhiida lasoo ay soo dhigtay soo dhigay ba ahayd?
May, bilowgii ciyaarta la bilaabayey baabay ahayd.
Aad iyo aad. Cabdikhaaliq, waxaa kaloo jirtay Inter Somaal ayaad waqti fiican ku qaadatay, Inter Somaalna koob la qaaday ayaan igu maqaalaa. Bal Inter Somaal iyadana koobkii aad ka qayb gasheen iyo koobkii kula guulaysatay iyadana noo.
Si fiican. Iyo horta waktigaa berigaa imika waa la joojiyey, waxaa la qaadi, waxaa la qaban jiray waktiga munaasabadaha 18 May, 30-ka May iyo koobabaa la qaban jiray waktigii hore. Waayo dadku markaa xiise badan buu hayay moogtay munaasabadaha. Deedna waxaan xasuustaa 96-kii May, 18 May, oo koob anigii Sooyaal naloo qabtay. Kooxdii Sooyaal la odhan jiray iyo Inter Soomaal koob naloo qabtay 18-kii May. Munaasabadda waanu ka qaadnay koobkii Sooyaal. Isla 31-kii May ee ku xigay baanu haddana Onkod kooxdii la odhan jiray haddana ayaanu la ciyaarnay munaasabadii. Isla Onkodna waanu ka qaadnay koobkii.
Waan gartay.
Marka labadaa wareeg, labadaa koobba horta wareegya ma ahayna, munaasabaday ahayd oo waanu ka qaadnay. Ha.
Cabdikhaaliq, kadib Inter waqtigaas ku soo qaadatay MBB, waxaa ciyaartoygii iyo xusay, waxaa iyaduna meesha ku jirta inaad haddana kooxdii Inter Soomaaliya Berbera la mataana ahayd ood kala qayb qaadatay koobo badan, Berbera aad timi iyo Ramadaanada aad kooxda Inter u ciyaartay, iyadana waqtiyadaas waqtiyada bay ahayd?
Waniyo isla waktigan unbay haydo koobaba Ramadaanta laga qaban jiray dalka oo dhan. Marka dabcan anigu inta badan koobka Ramadaantii Hargeysa maan ciyaari jirine, Berberaan iman jiro, Inter Soomaasha Berberaan u ciyaari jiray. Oo halkaasaan kula qaadan jiray Inter. Waan xasuustaayoo hal koob baan kula qaatay Gamca Dheere garoon la yidhaahdo 12-ka Oktoobar baan Hargeysa kala qayb qaatay. Kaana dabcan waanu hadhnay, wareegii horaanu ku hadhnay kaa. Inta badan waxaan kala qayb geli jiray Berbera iyo Inter Soomaalo, Mustafa Xandoon iyo Bowno ninkii la odhan jiray iyo nimankaasi ay igu soo dhaweeyeen kooxda.
Cabdikhaaliq, waxaan xasuustaa ciyaaraan daawanayey, anigu waqtigaa Inter maan ahayn, Inter Soomaaliya kooxdii dowladda hoose Xinagood u ciyaari jiray aan daawanayey. Waxaan xasuustaa Xinagood maalin si xun aad u disheen adigii ciyaaryahan kaloo Inter.
Ha, anagiyo Bownaanu ahayn, anagiyo Bowno.
Oo madaxa dhulka ku dhufateen. Bal sida faawilkaas ku dhacay, faawilka markii la dhigay wixii idinku dhacay nooga sheekee.
Horta dee niman waaweyn baan la ciyaarayno, waad garanaysaa Maxamedow, niman aad u khabiiraa baan la ciyaaraynay. Annagu markaa Inter Soomaashu iyadu dee niman iska dhalinyaraanu hayn, laakiin kubaddu ay u bilaabanto si fiican u garanaya kubadda, doo adag baanu hayn. Nimankana waad garanaysaa, Saleemaan Daahir iyo Xina iyo waa nimayaa inaga soo horjeeday. Deedna Xinaa weerarkiisu aad noogu batay. Dabadeedna runtii horta umaanaan heshiin faawalka inaan dilno, runtii umaanaan heshiinin. Laakiin kubad jaanis aanu ku helnayo, annagiyo Bownuuna dhex galay. Annagiyo Bowno markuuna dhex galay, labadiisan gamcood hadduu dhulka iska qaban lahaa, labada midna dhabarkayganay martay, midna dhabarkayganay martay, magarasa gamcaa dhulka iskamuu qaban karayn, maogta labadeeda dhabar bay labadiisa gamcood mareen.
Waa gartay.
Deedna kubaddii baan difaac baan ahaayo ku qabaan is idhi. Deedna amarka Ilaahay waan ku qabtay, dhicidii uu dhacayay labadii gamcood uu isku qaban lahaa dhabarkayga mareeno, markaasuu wajiga dhulka ku dhuftay. Deedna waa ta sunnadu qaraxday, nabar weyn baa ku dhacay oo intanaa qaraxday, ma garanaysaa. Intii kumuu joogine free kick bilisoonkii loo dhigay baa isagoo dhiiggii le haddana uu goolkii naga dhaliyey.
Si fiican baan u xasuustaa wallahiyo inta uu naxnay oo uu soo kacay wejigan oo wada ciido jaygii kaga yaallo oo dhiigaya.
Dhiiggii baa inta dhiig midan buu noqday.
Ayuu free kickii u dhigtay, waxaad suunka wada xidhateen, bareeli baad istaagteen idinkoo bareelaa taagan buu ka dhaliyey.
Waan xasuustaa, ayuu goolkiina haddee naga dhaliyey.
Cabdikhaaliq, Inter Berbera waqtigaad kula soo qaadatay, MBB taariikhda faraha badan, Inter Somal waqti fiican baad la soo qaadatay.
Burco ciyaaraha kusoo ciyaartay. Garoomadaas Cabdikhaaliq aad kusoo kala ciyaartay, garoonka ugu jecel ciyaaristiisa?
Waa niyow, dee dabcan qofna ma ilaawo goraanku yaraantiisii uu kusoo ciyaaray. Iyo dabcan deniyo Alamse Stadium ayaa aniga horta iigu ciyaar wanaagsanaa, oo dabcan markaa yaano 17 jira, 16 jira garoonkaan kusoo bilaabay iyo halkii ee aan kasoo bilaabay. Dee Alamse Stadium ma dafiri karo. Alamse Stadium baa aniga wan ii ahaa, runtaa wanaagsan.
Cabdikhaaliq owliyow, waxay tahay garan maaye, dhowr ciyaartoy baan waraystay. Dabcan ciyaartoyga dee qaarkood gobollo isaga badnaayeen, laakiin ciyaartoy gobollo badan ka ciyaaray, adiga, Cabdikhaaliq, waxaan leeyahay Xinne iyo Diini, saddexdiinaba waxaad xusteen garoonka Alamsey. Marka niyo mataara bunada badan ee garoonka soo buuxiya, ma dee garoomada kaloo iska yaryaroo isagu mar walba garoonka weyn ee magaalada uu yahayba ma garan karo, laakiin intiinaba waxaad tidhahdeen Alamsey baa wanoo ah.
Niyo aniga waxa aan uga dhiganayaa intaa Burco ku ciyaaray, intaan Hargeysa ku ciyaaray, taariikhdeeda intaan Hargeysa ku ciyaaray baa badan. Haddana qof waliba yaraanta halka uu kasoo bilaabo kubaddiisii yaraannimo, halka uu kasoo bilaabo uu doonayay inuu xiigsaday iyo ciyaarihii halku ku ciyaarayay iyo dabcan marka uu weynaaday halku ku ciyaarayay isugu mid maaha dee.
Aad iyo aad, waa runtaa. Cabdikhaaliq, dee waqtiyo kala duwan baad soo ciyaartay, mar weerar baad ahayd, mar difaac baad ahayd, goolal badan waad dhalisay. Goolashaada goolkii kugu qiimaha badnaa dhalisay keebuu ahaa?
Niyo goolka Hargeysaan ka dheliyay 94-ka anigoo yar buu ahaa, waa goolkii igu farxadda badnaa. Weli gool lamidaba, goolo kaloo badan waan dheliyay anugu. Horta anigu difaac baan ahaa inta badan, laakiin waxaan ku wanaagsanaa de kolley asxaabtaydu way xusiye, free kicka waxaan la yidhahdaan ku wanaagsanaa. Anu goolashan dhaliyaa kuwaasay ahaayeen. Dabcan oo free kickaan anigu dhalin jiray. Waxaana ka xanaaqi jiray rikooraha waxa la yidhahda, adduunkaan ugu necbaa weliga rikoore, ma fahanti?
Inaad laado.
Inaan laadanayo waan necbaa. Laba jeer oon laadayna maan dhalin, oo waabaan iska garanaynin inaanan dhalinaynin, kumaan fiicnay rikooraniyo.
Nin Mukhtaar Siciid ilaa bartan ku jiraa wuxuu leeyahay Berbere isagoo ciyaarayu koone sidiisii uu dhaliyey buu leeyahay, marka balii weydii buu leeyahay.
Waa Runtiisa, waa alaaye cisag. Waxay ahayd Inter Soomaal baan ahaayo, garoonkii xagga Aamina Sahre xigay maaha, garoonkii xagga kala xigay.
Goolka ha.
Baan koona aan soo laadayo sideeda u dhaliyay. Waa runtiisa, allaaye cisag dhe, malaa'igtaa ku salaanta dhe, waan xustay goolkayga.
Mukhtaar Siciid baa la yidhaha ninkana, wuxuu u yaraa annagu naga sii yaraa weliba, markaa dhowr jeer
Allaaye cisag dhe, uu xasuustay birta shushuuha, wallahi sideedaan u dhaliyey.
Dhowr jeer buu soo qoray, gool buu ka dhaliyey, waan xasuustaa marka igu yidhi ii weydii goolkaasoo dee maasha Allah taariikhda aanu mahayn, adiguna waad ilowsay.
Ma waan ilaaway, allaaye cisag, waa uu xasuusiyey goolka kaluu ahaa, Inter baan u ciyaaraya Berbera.
Cabdikhaaliq, goolkaa kugu qurux badan, goolkaa Burcaad ka dhalisay buu adigoo aad u yaro daayar. Cabdikhaaliq, ciyaartii kugu murugada badnayd aad ciyaarto Siciid Xamare ku salaamaya, Siciid Xamare saaxiibka.
Siciid Xamari, allah iyo Ciise, axsan player wallahi, malaa'igtaa ku salaanta. Waa Siciid igu salaan odayga, in badan baa isugu long time baa isugu kaay dambeysay.
Hadda wallahi waxaan u malanayaa markii lagu yidhi Cabdikhaaliq baa la isku jira inuu soo galay, waayo nin baa mar hore soo qoray ina Xamare baa ila fadhiya, markaa imika isagaaba soo galo, waa kaina daawanaya. Aad baan u salaamaya.
Allah iyo Ciise dhe, yaa kubad ciyaaray dhe, waan xasuustaa dhe ciyaartii Berbera Hargeysa ay igu timaadeen iyo goolkaad dhalisay, waa anigii xusayay markii dhaweyd.
Aad iyo aad ciyaar baa jirtay iyagoo reer Berbera ay Hargeysa kugu yimaadeen oo iyaga u ciyaartay ka badisay.
Kiisa Bay igu yimaadeen, ay yidhaahdeen difaacaanu kugu soo talagalneen, noo ciyaar. Ciyaartan iyo in badan baan ka biyo diiday, waxaan anigoo da imika reer Hargeysaan ahay, yaan la odhanin reer Berber wuu ciyaaraya, ayay iga daaya. Dabadeedna adigu waanu kugu soo xisaabtanay bay dhahdeen in isagii Xina iyo Saciid Camariyo Raayid iyo ilaaba ila niyo difaaca noo qabo. Adigu waan u qabtay, ciyaartu 1-1 bay ku dhammaatay. Gool aad u qurux badan, qurux badan buu Saciid Camari dhaliyey oo uu Xina kubadda siiyey, kubadda ay si fiican uga soo shaqeeyeen ayuu Saciid Camari ka dhaliyey maalintaa dhaliyey.
Siciid MBC birta nagaga dhuftay buu leeyahay, mayna Xamar u sheegaya mise adiga talow?
Ya.
NDC da anago ma NDC baad u ciyaari jirtay, Cabdi Khaaliq, mar?
NDC.
Waxaa soo qoray Siciid Bilaal baa wuxuu soo qoray NDC uu birta nagaga dhuftay rigoore.
Dee NDC annagoo NDC la ciyaarayna dee.
Oo Inter soo mise MBB ah?
Me anoo Inter Soomaala soo kuri baaladaba kuma wanaagsan rigoorayaasha dee.
Siciid Bilaal baa soo xusay, wuxuu yidhi annagoo NDC la ciyaarno birta ku dhuftay buu rigoore.
Laakiin iyagaa asturay, qoladii kale ay asturtay ciyaartii. Horta waxaad maraysay igu murugada badneed, taa lafteeda NDC aan la ciyaaraynay ahayd.
Sax, okay, Cabdikhaaliq, si aan daawadayaasha dib ugu update gareyno, ciyaartii kuugu murugada badneyd kebaad ku xustay?
Walaal, waxay ahayd ciyaar NDC aan la ciyaarnayoo wareeg treliska lanugu qabtay ayuu ahaa. Deedna 0-0 baanu ku kala bixi weynay, 0-0 baanu ku kala bixi weynay. NDC oo koox aad u adag ahayd oo aad u wanaagsanayd oo Cumar Saalax laftiisu markaa u ciyaarayo, niman playera ahaa. Dabadeedna rikoorayaal baa naloo dhigay. Rikoorayaashii naloo dhigay sideed rikoor iyo sideed rikoor aanu laadanay, Maxamedow. Sideeddii rikoor iyo sideeddii rikooraba waanu isku mari weynay. Dee dalkii waad garanaysaa, gabalkii baa isugu kaaya dhacay. Rikoori dambe, rikoori sagaalaad lama laadi karo, gool waliba kubaddii ma arkaya dee. Deedna waxaa la yidhi berri baa la isku kin celinayaa ee kala taga. Waanu kala tagnay. Ciyaartii labaad baanu haddana berrinimadii wada ciyaarnay. Dhammaadkii haafkii dambaa Qaadire Xasan Duse mid la odhan jiray oo axsan bilaayar ahaayoo NDC doo ciyaari jiray gool laga dhaliyey. Deedna halkaasay nagu reebtay NDC, ciyaartaasay ahayd ciyaartu.
Okay, ciyaartii kugu farxadda badnayd iyo guusha kugu macaanada ama kugu farxadda badnayd baan dhahna tebe ahayd?
Yani waa ciyaartaas hadday gool israaci goolkeeda iyo farxaddeedaba waa ciyaartaa Burcaan ciyaarayay anigoo yar.
Okay, Cabdikhaaliq, waqti badan oo aad difaac ahayd waxaa kaa hor yimi weeraryahano fara badan oo kala duwan baa kaa hor yimi. Weeraryahanka kugu khatarsanaaye kaa hor yimi aad suran jirtay maanta hebel baa kaa hor yimi, gaar gaar ka haykeebu ahaa?
Yani anigu weeraryahanada nin baan xusayaa, halkan ka xusayaa, aad khatar u ahaa nin siyaata nin la odhan jiray oo u ciyaari jiray Sooyaal. Sooyaal, haa, waa axsan, waa nimanka laacibada ee ugu fiican buu ahaa. Ninkaasaan xusayaa, Siyaato. Ilaahay caafimaad ha siiye, Ilaahay caafimaad ha siiye Siyaate, ninkaasaan xusayaa.
Siyaato waan u ducaynaynaa meel kastuu joogo. Cabdikhaaliq, dabcan difaac aad u spirit badan baad ahayd marka la xasuusto garoonka markuu ku jiro aan walaal aqoon oo waxba aqoon oo adigaa xinaba madaxa dhulka gelinayay. Difaaca marka saa u taagan tahay, afarta difaac ahee aad marka saa usoo wada safantihiin aad tiraahdo wallaahi garbahaygu waxa weeye way ii xidhan yahay maanta, difaaca wuu ii xidhan yahay, afarteebaad ku ahayd adig iyo saddex kale?
Dene Jubaax nin la odhan jiray.
Jubaax.
Ha, marka ama dream teamkii baan ku xusaa aad xusaysaa mise?
Maya, dream teamkii maaha, ee afarta difaac ahee marka ay ku garab joogaan aad odhan jirta difaacaygu maanta wuu ii xidhan yahay, dareemayso inaad tahay safe.
Dene waa nimankii Interuni gala ciyaari jiray.
Waa afartee, adigo adig iyo saddex kale, saddexda kale?
Dee waa Xato oo Inter Soomaal ahaa, Axmed Guun nin la odhan jiray iyo Jubaax iyo aniga dee.
Afartaas.
Ha.
Aad baan u fahmay. Cabdikhaaliq, barnaamijkii su-aalihii intii ugu muhiimsanayd iyo doorkii kubadda cagta ee Inter Somal MBB iyo Burco marka la isku soo duubo, intaas xaggayga ay iga eg tahay. May jiraan taariikh adiga kuu gaaro oo aad isleedahay aad la wadaagtid taageerayaashaada iyo bulshada kubadda cagta xiisaysa oo aan anigu ka tegey?
Oo kubadda ah?
Ha.
May, Maxamedow, dee kolley waynu iska xusaynuun kubadda dadkii erliga ka tagayna, Maxamedow, waan ahaayo dabcan aan sii ciyaarin, waayo Siciid Bidaar oo kale iyo Xino oo kale iyo dee dadkii waxaa ahayn Cismaan laba qoriyo inta badan ee kale iga sii dambeeyey sii ciyaarayay ayay ahaayeen. Marka anigu duruufa aawadeedni oo waktigaas erliba dee waan xaasaystay, ma garanaysaa, guur. Dabadeedna dee nin shaqo tagay baan dabadeedna markii dambe aan noqdo waxayse saamixi waaye shaqadii iyo kubaddii.
Ha, marka kubaddii iyadoo garoomadii kuu baahan yihin, kooxihii kuu baahan yihin baad.
Aanoo yar baan ka tegey, aanoo yar oo kubaddeedu fiicantahay baan ka tegey oo saasaan shaqaale madbacadda qaranka aan ku noqdan 16 sannadood ka shaqaynayay.
Aad iyo aad. Cabdikhaaliq, waxaynu soo galnay barnaamijka halkii ugu xasaasanayd oo dadkan dabcan dadkuna aada u sugayaan. Ciyaartoy walba wuxuu leeyahay dream team ama koox uu ku riyoodo uu jeclaan lahaa intaasoo 11-kaa ciyaartoy hadduu isla helo waxa weye wax kale noqon lahayd. Dream teamkaaga adoo inagu bilaabaya, macalinka aad macallin uga dhigi lahayd?
Macallin.
Kooxda Riyada tababaraheedii ood xusaysaa iyo 11-kii ciyaartooy.
Dee macallin nin Bacow la yidhaahan ka dhigi lahaa.
Bacow, kow, waan gartay.
Haa.
Gooli?
Gool hayaa waa Cabdixakiin Kubra dee.
Cobra. Number two?
Number two nin waxaan ka dhigayaa Xata nin la yidhahdaan two ka dhigayaa.
Number three?
Number three Jubaax baan ka dhigayaa nin la yidhaahdo.
Jibaax. Number afar?
Haa, Jubaaxa la odhan jiray, Jubaaxe.
Afar?
Afar waa aniga.
Shan?
Shan waa Mustafa Cirid, nin oo sooyaal difaaca ugu wanaagsan ka mid ahaa Somaliland.
Lix?
Lix waxaan ka dhigayaa Indho Riyo nin la odhan jiray ayaan ka dhigayaa, oo dee ninkii kubadda garanaya unbaa garanaya. Indho Riyo ayaan ka dhigayaa, Indho Riyo.
Toddoba?
Toddoba waxaan ka dhigayaa nin Jaamac Jafo nin la yidhaahdo oo sooyaal isna ahaa ayaan toddoba ka dhigayaa.
Sideed?
Ha, Jaamac baan ka dhigay toddoba, soo maaha?
Sideed.
Sideed waxaan ka dhigayaa nin kubaddiisa aan dadka aan ugu jeclaa ka Maxamed Carab la odhan jiro, Burco xinaa isku ladahaayeen iyo Kubro iyobaa garanaya, oo qolooyinkii Xamar nagaga timi waktiga ahaayo dhex aad u wanaagsan ahaa. Maxamed Carab aad u kubad qurux badnaa baan ka dhigaya. Maxamed Carab nin la yidhahdaa baan ka dhigayaa sideed.
Sagaal?
Sagaal dee ninkanaan ka dhigaya anigu, ninka difaacu ma aqaaniye. Sagaalkaygu waa Siciid Bidaar, waa strikerkaygii daaniga goolasha ii dhalin jiray.
11?
Ya.
11.
10 dee dhamaeed.
10, 10, ha, 10.
10 waa Cismaan lama qorin dee, Cismaan Saleebaan Diiriye weeye dee.
11.
11 waa Quulle.
Ninkii ku ahaa
Burco. Role modelka ii ahaa, maad waalantay, Quulle weeye.
Laakiin Cabdikhaaliqow, waan 11-kaagii ciyaartay waan kaa hayaa, laakiin Siciid Bidaar oo sagaal ka dhigtay, dadku markay anshaxda soo saaray arkaan, dad badan way yaabayaan.
Ha yaabaanoo dee ma garanayaan Siciid Bidaar. Siciid Bidaar imise sanadood buu striker uu ahaa, waanay garanayn de ninkii garanaya, laakiin wuu garanayaa Siciid Bidaar markuu sagaalka ahaa dee.
Okay, 11-ka ciyaartoy iyo tababarahan ku dib ugu noqonaya. Tababare waxaad ka dhigatay Bacow. Goobolaha waa Kubra, number two waa Xato, number three waa Jibaaxe, number four waa Cabdikhaaliq God, number 5 Mustafa Cirid, number 6 Indariyo, 7 Jaamac Jafo, 8 Maxamed Carab, 9 Siciid Bidaar, number 10 Cusmaan Laba Qori, 11-na waa Quule. Iminka durba nin baa kugu qabsaday oo nin buufana dhalinyarada dambe wuxuu kuleeyahay waa Siciid Bidaar wuxuu ahaa difaac.
Dee Siciid Bidaar oo sagaalo u yaraayo ma garanayo.
Siciid Bidaar baad ayaan weydiin doonaa kudha taariikhdaas aad su-aasha u haysa dheh.
Siciid weydiidha, Siciid barnaamijkiisa dambe weydiiya.
Cabdikhaaliq, waxaan soo galnay barnaamijka qaybtii hobbiiska ama qofka dookhiisa ahayd. Kubadda cagta waxa aan ahayn oo sport aan kubadda cagta ahayn oo aad xiisaysaa ma jiraa?
Aan xiiseeyo?
Maad samayso wixii aan kubadda cagta ka baxsan.
Yani fafareedkayga koowaad waxa weeyaan waa suugaanta weeye.
Marka sport kale oo aan kubadda ahayn shaqo kuma lahidhe.
Sporti kale oon ahayn dee farsamo gamceed oon ahay mooyaane, xaggaa kalena dee engineer baan ka ahay oo dee xagga madbacadda dee daabacaadda shaqadayda xagga professionalkayga waa taa.
Okay, Cabdikhaaliq, kooxaha Yurubiyaanka yaa taageertaa?
Oh, sonii koobka qaadnay dee Liverpool.
Kooxda Liverpool oo 30 sano ka bacdi maanta koob ku dabaaldegtay.
Aad iyadiyo Somaliland baaba isku daraja, weli innagana laynama ictiraafin.
Okay, Messi iyo Ronaldo?
Dee Messi.
Ramos iyo Van Dijk, ka eegin taageerada Liverpool.
Taageerada Liverpool markaan ka reebo labada nin waxaa difaacsan Van Dijk.
Van Dijk. Cabdikhaaliq, magaalada aad jeclaan lahayd haddii maanta lagu dhahdo dalxiis oo lagu siiyo wax kasta oo aad ku dalxiisi karta aad tegi lahayd waa tee?
Waa tan iminka aan joogo.
Bristol.
Waa Ingiriiska ma eede.
England meel kale uma socotid de, England baa aniga iga badan dheh.
Ma jirto, England baa iga badan oo anigan imi.
Cabdikhaaliq, fanka iyo suugaanta ayaanu soo gelaynaa. Fanka waxaad u sheegtay inaad fanka aad u jeceshahay.
Ha, fankiisu sugaantan aad u xiiseeyaa.
Suugaanta, Cabdikhaaliq, dabcan laba loo kala saaraa imiko, fankii hore iyo fanka dambe loo kala saaraa. Fankii hore heesaha ugu jeclayd heesaheed ka xasuusataa?
Ama nala wadaagi kartaa?
Kuwii hore?
Ah.
Dee niyow, heesaha hore iyo waxan dambe dee wax laysbarbar dhigi kara maaha. Inna dee qofka ay suugaan u bilaabantay mooyaane, ama dadkan yaryar ee dambe dee 18 May kabacdi dhashay unbaa waxan dambe ka helan, laakiin dadkeenii hore dee isma barbar dhigi karo. Niyow, aniga gabadha koowaad xagga ragga Axmed Cali Cigaal baa waniya, xagga dumarkana Kinsi Xaaji Aadan.
Waa qolyihii hore.
Ha.
Ilaahu naxariisto labadaba.
Axmed kiisa Allaha u naxariistee.
Fanka dambe iyo Fanka dambe ku dhowda waad yara egeegtaye, xoogaa yar istiraada, xoogaa weynooyin yara dhegeystaa.
Kuwee, kuwan dambe? Dee Yurub Geenyo, dee Yurub Geenyo baan kuwan dambe ka dhegeystaa.
Doctor Raxma xagga hablaha, raggana?
Xagga ragga nin Iskalaaji la yidhahaan ka dhegeystaa.
Iskalaaji niyo la wada taageeray, wax lagu taageero garan maayo.
Ha, ninkaasaan dhegeystaa.
Okay, Cabdiqaaliq, Bollywoodka iyo aflaanta Hindiga dabcan dadku markay waaweynaadaan waa iska daayeen, laakiin ciyaalnimo qofku dimigaa ku dhashay qof walba uu soo daawaday filimada Hindiga.
Si fiican.
Filimada kasoo daawatay maxaa kamid ah jeclay?
Wari oo filimada Hindiga, filmadii hore eena magacyadoodii horta waan wada garanaya. Waxaan doon magacyadooda ma garanaya. Filin horaan daawaday inaan magaciisii garanayay ma jiro. Laakiin filimkii ugu horreysay inta video leegayay aan daawada, Shoolay filim loola jiray buu ahaa. Wadaalaamada reer Gamca Dheer ay matalayeen Aminta Baksha.
Heestii Ay mootada saarnaayeen.
Ayuu ahaa. Mootada yaray saarnaayeen.
Wax ma ka xasuutaa?
Waa may.
In yar baa kaa, anaa yar kaa xasuusin, waxay odhanayeen: ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे.
Iga xasuusi. Waka. Doringe, wallahi, ha.
हम चल मेरे साथी दोस्ती.
Si fiican.
Macnaheedu, Cabdiqaaliq, waxa weeyaan ये दोस्ती, waxay nahay laba saaxiib, हम नहीं छोड़ेंगे, aan weligood kala teginin.
Wow, waryaa way fiicnayd wallahi.
Siciid Bilaar buu ku haystaa, Siciid Bilaar ku haystaa.
Haye.
Wuxuu ku yidhi Axmed Mooge miyuu ilaabin Axmed u keeni jiray.
Waniyo Axmed Mooge waa xag kaman hadday noqoto.
Haye.
Waa runtiisa, dee in badan baan soo wadaa. Tankii ku dhahay Axmed Mooge hadday noqoto, waa xag kaman hadday noqoto, Axmed Moogaan dhegeystaa.
Laakiin wixii heesaa waa
Wixii muyuusigaan Axmed Cali Cigaal dhegeystaa, wixii kamane Axmed Moogaan dhegeystaa, waa runtiisa.
Ya Axmed Cali Cigaal, sax.
Ha.
Cabdikhaalaq, cuntada favorite foodkaaga ama cuntada jeceshahay caawa did lagu casuumaad anaha lagu casuumaa tee?
Niyow, waa cuntada waa hilib iyo maraq de.
Waa laabti Burco.
Ha, hilib iyo maraq.
Cabdikhaalaq, kalarada keeda ugu jeceshahay, midabka jeceshahay kalarada waa kee?
Midabka kalarka?
Ha.
Waa keenan oo kale.
Kee?
Midabkan aynu nahay isku midab un baynu.
Alaabteena.
Alaabteenan dee, haa, oo alaabta xoog uu madow iyo alaabta xoog u cadda ma jeceli.
Cabdikhaalaq, dabcan barnaamijkeenii guntiisa iyo gabagabadiisa soo gaarnay. Maanta qurbahaad ku nooshay, isboortigii iyo waddankii qalbigaad kala socotaa. Dabcan wakti badan baad kusoo ciyaartay garoomo adag, dhagax kabahoo iska googo'aya, alaab kale isku soo adkee. Maanta fursado badan bay dhalinyarada haystaan, garoomo casriya haystaan, TV live u duubaya haystaan, qalabkii iska balibaliya, mushahar bay qaataan. Oo xagga adigoo dhalinyaraha shaqo tagtay, aad kubaddii ka baxday, iyagoo shaqeey, iyagoo ciyaarayay mushahar ku qaadanaya, meeshu u ciyaarayay buu shaqana laga siinaya. Waxaase fursadaha markay haystaan, talada aad siinaysa keliya waa maxay?
Niyo, taladaan siinaya waxa weeyaan horta inamadii hiigsi wax la yidhahdaanay lahaynba totally. Anigu imika waxaan hiigsanayay Cismaan Laba Qori, Quulle, Xinno, dee Indhariyaha, niman iga horreeyey ayaan hiigsanayay. Oon doonayay dabcan inaan mar uun ka garab ciyaaro, siday u ciyaarayaanna aan koobiyeeyaan u ciyaaro. Intii taaladkaygana aan ku daro. Waxa weeye waktigaas, Maxamedow, dee waad garanaysaa, kaba yaryaroo koodaasaa dadka qaar heli jireen oo caaga oo waxaan ku ay sidaa u tolaan hadday kala go'do.
Waan gartay.
Ayaa lagu ciyaari jiray. Dadka waxaan garanaya waqtiyada qaar labada kabood laba qof ay kala qaybsan jireen, nina bidixda ku ciyaari jiray, nina midigta. Haddana kubaddaanu ciyaari jirnay kubad hiigsi iyo tayo labay ahaydeen.
Sax sax.
Dabcan kuwani maanta garoomadii doog loo dhigay baabay haystaanba, nasiib wanaagay kaga dareenba wax walba. Kubadii bay haystaan. Anaga hal kubaddu waad garanaysaa, hadday maalin ay kubaddu kaa dalooshato ama inay qaraxdaabaa laga ilaalin jiray, xabad labaad in lagu bedelaa may oli jirin, ciyaarta dhan waa laga dareerayay.
Dee maanta iyagu intaasoo kubadood baa garoonkii la keenaya, waxay haystaan kabi, qalabkiibaa u dheer, wixiibaa u dheer. Haddana niyow inamadii xitaa bari ahaan inamadii waxaad moodaa kubaddoodii xitaa inamadii annaga waxaan dayi jirnay nin kuba 18 ee dinlineka hadduu soo gaadho inuu dhaliyaabuu isku dayi jiray waqtigeega. Inta ugu badanna gool bay ahaan jirtay, ninkuu trygaran jiray inuu shuudo oo uu dhaliyo. Inta ciyaaro gobollo la ciyaarayay ee Hargeysa lagu qabanayay waan daawanayay. Weli ma arag inaan isku dayayo kubaddaa inuu goolwalaha khiyaameeyo ama uu awood kaga dhaliyo, weli maan arag. Weli ma arag inaan cross qurux badan oo xooga koono to koono intuu nin u Annaguna waqtiyadaa dee waxyaabahan ku faani jirnay bay ahayd. Dee ninku wuu awoodi karayay wax walba Israa sameyn inuu sameeyo dee. Dabcan markaa kuwa inamanka waxaan odhan lahaa horta waa marka koowaadee waxaan calaamiito badanna way u baahan tahay inuu qofku jirkiisa uu calaamiiteeyo. Qofkani waxaan
Maxamed Cabdillahi Cawada, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.